Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Somaliland iyo Taiwan oo la sheegay inay is aqoonsadeen. Labada dhinac waa Somaliland iyo Taiwane, ma jiro aqoonsi caalami oo midkoodna haysto. Saan ognahay, Somaliland 1991-dii wixii ka dambeeyey waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliyadii ay la midoodeen koonfureed, isla markaasina ay noqonayso jamhuuriyad iskeed u madax bannaan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Intii xilligaas ka dambeysay waxay ahayd jamhuuriyaddaasi aan aqoonsiga helin, laakiin goonida uga taagan Soomaaliyadii ay la midowday 1960-kii. Maamul gaara, amni iyo weliba wax badan oo lagu ammaani karo ayay sameeyeen. Hab nidaam aada u cajiiba oo doorasho oo aynan Soomaali oo dhani hadda ka hor aysan helin bay suurto geliyeen, waa lagu ammaanaa. Ha yeeshee ilaa hadda ma aysan helin aqoonsi caalamiya. Weli adduunyadu waxay u aqoonsan tahay inay tahay qeyb ka mida Soomaaliya. Sidoo kale Taiwan waxaa iyadana loo yaqaanaa ama maaragtay adduunyadu u aqoonsan tahay inay tahay qeyb ka mida waddanka China. Ha yeeshee iyagu waxay sheegaan inay ka go-een China intiisa kale, isla markaasina ay yihiin jamhuuriyad ka madax bannaan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Taiwan. Si walbay ahaataba, toddobaadkan waxaa soo baxday in Taiwan ay aqoonsatay Somaliland ama baasaboorka Somaliland ay aqoonsatay in waddankeeda lagu tegi karo, islamarkaasina ay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Somaliland waxay kaga jawaabtay arrintaasi in ay safiir u magacaabatay waddankaasi Taiwan, isla markaasina safiirkaasi uu u joogi doono Somaliland dhankaasi. Haddaba arrimahaas markay dhaceen, dowladda China safaaradda ay ku leeyihiin waddanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa arrintaasi ka hadashay, waxaana la sheegay inay weliba si yar kulul u hadleen. Waxyaabihii ay ka hadleen iyo xidhiidhka labadan wadan ama labadan gobol waxa ay maaragtay adduunyada kusoo kordhin karaan ama iyaguba isku soo kordhin karaan, maadaama midkoodnaba aan la aqoonsanayn, ayaynu eegi doonaa. Soo dhow.
Nuur, aad u mahadsantahay. Soomaalida waxay dhahdaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa.
Waay.
Waxaa kaloo ay dhahdaa
Ama Taiwan iyo waxaad leedahay iyo Somaliland baa isku maqaama, jamhuuriyaddan gaamurtay iyo meesha yara China ku hoostaan.
Iyaguba jamhuuriyad gaamurta maysa haystaan.
Hey.
Soomaalida midda kale sidoo kale waxay dhahdaa dhurwaaga waxaa la yidhi qofkii dhaha ka daaya iyo xaggiisa isu buusaa.
iyo xaggiisi Hey.
Micnaheedu maxaa waye? Marka meeshii adiga naxariis aad u aragto ee in nacfi iyo danka ugu jirta aad u aragto unbaad u leexan ood waxaa weye geesta aad waxaa weeye dhinaca gelini.
Hey.
Taiwan iyada waa gobol ka tirsan waaye dalweynaha Shiinaha. Ma jiro macnaha dal aqoonsan, inkastoo ilaa 15 dowladood ay jiraan oo caalam ka mid ah oo ay leleeyihiin xiriir diblomaasiyadeed, laakiin in la aqoonsado waxaa diiday waxa weeye Shiinaha, oo waxa weeye isagu aaminsan Taiwan inay tahay gobol Shiinaha ka mid ah.
Hortaagan.
Soomaaliyana waa ognahay de iyadana waxaa weeye Somaliland waa ognahay Soomaaliya inay ka go'day, waa ku dhawaaqday, mudday ka go-an tahay, laakiin ilaa hadda maysan helin aqoonsi caalamka ama duwali ah. Soomaaliyana mayna aqoonsanin. Marka waxay iskaga mid yihiin labadoodu. Chinahana waxaa ka go-an inaan waxaa weeye Taiwan loo aqoonsanin dal gooniya oo ka go-ay waxaa weeye Shiinaha oo dal madax banaan noqda. Koonfurtana waxaa moodaa weli kama go-ono in Somaliland ay dal la aqoonsan yahay Ay noqoto.
ay noqoto. Waay.
Marka labadooda maadaama ay isku dan yihiin, isku duruufna ay haysato, shimbirba shimbirkiisu la duulaa weeye. Maadaama adduunka ayna aqoonsaneen, bal inagu aan samayno dhaqdhaqaaq aan caalamka uga dhaadhicin kara inaan nahay laba dowladood oo wax wada saxiixan kara.
Hey.
Saa daraaddeed marka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Faratoon yaa wuxuu tegay Taiwan, heshiis bay kala saxiixdeen marka dhigiisa Taiwan.
Goormuu tegey?
Maalin dhaweyto.
Haye.
Heshiiska marka waxaa ku kala saxiixdeen inay horta kow ay wakiilo isu soo dirsadaan, Taiwan ay wakiil u dirsato Somaliland, Somalilandna xagga u dirsato wakiil, bimacnaa adi safiir iska dheh. Sidoo kale waxay maarata ku heshiiyeen adiga heshiis iskaashiha oo labadooda dhex mara. Intaa marka ay soo baxday, sidoo kaleete Taiwan waxay aqoonsatay baasaboorka Somaliland in waxa weeye lagu tegi karo waxa weeye Taiwan oo uu yahay baasaboor caadi ah oo lagu safri karo Taiwan, dadka reer Somaliland ay ku tegi karaan.
Aad iyo aad. Taiwan lagu
Intaa marka soo baxay marka waxaa soo hanjabtay Safaaraddii waxaa weeye Shiinaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku taala, maadaama Shiinaha ay ka go-an tahay in Taiwan aan loo aqoonsan karin dal madax bannaan oo aysan ogoleyn in dalalka caalamka dal ka mid ah in uu la tacaamulo iyada, intuu Shiinaha gacan dhaafo oo ka boodo, iyagu waxay ku hanjabeen inaysan aqoonsanayn. Si gaar ah maysan u magac dhabin Somaliland, laakiin waxay dhaheen urur oo maaragtay xisbi siyaasadeed ciduu dooniba ha noqdee kama aqbalayna inay waxa weye la tacaamulaan Taiwan, maadaama ay uu waxa weeye aaminsan yahay Shiinuhu in Taiwan uu yahay gobol ka mid ahaa dalka Shiinaha.
Waay.
Taiwan dadka ku nool waxaa la sheegaa ilaa 6000 oo qarni, 6000 oo sano meesha inay ku noolaan baa la sheegaa. Marka iyagu waa sidaas Somaliland oo kaleete tabashay qabaan inay jamhuuriyad madax bannaan oo Chinaha ka go-aan ay noqdaan bay rabaan, laakiin ilaa hadda way laayihiin.
Waay. Waay.
Marka haddiiba Somaliland Soomaaliya burbursaneed ay ka go'i weydo, weli lagu dhegan yahay, Shiinaha waad ogtahay dadkiisa farabadnidiisa iyo awoodda uu leeyahay, sancada iyo farsamada uu yaqaan aad ogtahay, maxaad umalayn gobol dhamaan ka go'ay?
Iyo awoodda caalamka leh. Waa adagtahay.
Suurtagalma aad bay adag tahay. Soomaaliya burbursaneed ba Somaliland ilaa hadda ka go'i laadahay, waa tafta lagu dhegan yahay.
Iyadoo weliba ku xoog badan qaybta koonfur.
Aad iyo aad.
Hay.
Dee markaad fiiriso waqooyi baaba maaragtay adag, Somaliland baaba adag oo waxaa weeye nabadgelyo ka jirtaa, ciidan bay leeyihiin, doorasho waxa weeye waxay qabsadaan qof iyo codaho biometriga oo noocan casriga qofka sawirka laga qaadayo oo kaarka la siinayo oo doorashada ka hore sii diiwaangelinayo, axsaab siyaasadoo doorashadii ka qayb qaadanaya oo dimuqraadi ay leeyihiin.
Yaa ka adag, aad iyo aad, aad iyo qof iyo cod ay qabtaan. Mm. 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 Mhm. Mm.
Iyagoo saa haddana waxa weye Soomaaliya koonfurtii oo burbursaneed iyo intaa waxa weye awoodi waayeen inay ka go'aan oo tafta lagu dheganaa, caalamkan aqoonsi ka waayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii Soomaaliya xitaa aqoonsi ay ka helaan, caalamku waa un aqoonsanaya, laakiin Soomaaliya weli ku dhegan caalamka.
Mm.
Marka Soomaaliya oo ku dhegan koonfurta oo diidan inay ka go'do midnimo rabta uma aqoonsan karo Somaliland dal madax bannaan.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Marka ilaa hadda dhan koonfurta ku dhegan, waxaad moodaa inaysan dhoweyn in la aqoonsado.
Way safaaraddu maxay tiri marka?
Dhankan safaaraddu waxay tiri Taiwan waa gobol ka mid ahaa dalka Shiinaha, mana ogolaanayno dowlad iyo xisbi siyaasadeed urur midna inay la tacaamulaan oo sidii dal madax bannaan ay ula tacaamulaan, wixii ay isla gaareenna waxba kama jiraan waayay tiri. Intaa markaan uga soo tagno, mid kale iyadana jirta. Xildhibaano Kenya ka socda ayaa maanta waxay tageen Hargeysa oo uu hogaaminayo hogaamiyaha baarlamaanka qaybta laga tirada badan yahay ee minority whip baa la dhahaa. Waa nin la dhaho Junet Maxamed, waa nin Soomaali ah. Wuxuu ka soo galaa meel la dhaho Suna East oo ku taala nimankan Raila reerkooda jalwada ah meesha ay degaan.
Waay. Waay.
Dhowr jeer buu ninkaasi xildhibaan noqday oo waxaa hadda markii afraad miya yuu yahay. Dadka doortana Soomaali maaha, waa jalwo nimankan waxaa weeye Raila ciddoodaha weeye.
Isaguna
Waa nin Soomaali pure ah weeye, af Soomaaliga ku hadlay.
Mhm.
Marka waa ragga baarlamaanka ugu afka dheer waaye.
Maxaa meeshaa geeyey marka?
War wax gayaa la garanaya dhegeysa, laakiin dee dadku waa isdhex galaan.
Haye.
Soomaali badan waxaa jirta meelaha hadda dhex gashay baa jirta, ma ogtahay dadkan Kenyaanka oo fara badan baa jirta, dad dhulkan Isiolo oo kaleete Soomaali fara badan oo waa hore xataa ka goostay muxuu ahaa sharciga.
Meelaha kala degan. Haye. Maxay dooneen marka xildhibaanadaas?
Xildhibaanadaas waxay dooneen kow Soomaaliya iyo Kenya tan iyo intii muranka badda uu bilowday xiriirkooda ma fiicneen, kolo meel buu ka baxayay, ma xumayn, kolo meel buu waxa weeye ka baxayay oo xiriirkooda ma ahayn mid wanaagsan.
Mm. Mm. Ma xumayn. Mhm. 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 Mm.
Badda markii la isku qabsaday haddana waxyaabo kalaa soo baxayay, eedo kala duwan, kolba wax heer markii dambe hanjabaad ay gaartay. Waa dhaweyto waxa weeye Soomaaliya ay Gedo waa ogay xaaladeeda, Kenyana waa kii qoraalla ay soo saartay. Intaa kadib marka waxa weeye ama intii xiriirkan badda labada dowladood iyo maaragtay dacwadda xagga la geeyey ee uu sii xumaaday, gaar ahaan dowladda hadda jirta markay timaaday, labada dowladood aad ma isugu fiicneen, inkastoo ay jireen kulamo ay yeesheen. Taa marka waxay Kenya ku qasabtay in waxaa weeye meeshii meelaha qaar ay xiriir kala leedahay dowladda Soomaaliya, ay xiriir kale toosa kala samayn lahayd, ee maaragtay wixii iskaashi ahaa iyo wixii maaragtay wada shaqayn ah in dhinac kale ay ka wareegto. Hadda waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye waagii dowladdiisii iyo Uhuru tiisii hore ay isku dhaceen baa jirta.
Waay.
Markii qaadka xagga laga joojiyay, marka cunaqabateyn lagu soo rogay, qaadka xaggee loo dhoofiyey?
Mhm.
Marka halkaasi Somaliland ayaa la geeyey. Nin barasaab ka ahaa gobolka Meru hadda waxa weeye hadda waa wasiirkan bariga Afrika weeye oo la dhaho Peter Munya.
Mhm. Mhm.
Ninkaasaa barasaabka halkaas ka ahaa, waa meesha ugu badan qaad ka soo baxo.
Mm.
Marka dambe wuu aaday oo Somaliland buu aaday.
Mm.
Somalilandna qaadka aad baa lagu cunaa.
Mhm.
Marka wuu tegey, heshiis bay soo wada sexdeen in Somaliland qaadka ay xaggan u soo safarto, maadaama Somaliland Soomaaliya ama koonfurta ay mamnuuceen oo xiriirka labada dowladood uusan fiicnayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kadib markii dambena waa la heshiiyey.
Mhm. Mhm.
Marka Somaliland, Kenya marka iyadoo ka duuleysa xiriirkan aan aadka u wanaagsanayn ee Soomaaliya udhexeeya iyo xaggan Somaliland ka wareegtay, horey inta aysan wafdigan Kenya xagga u tagin waxaa jiray wafuud kaleeto ama wafdi kale oo Somaliland ka yimaada oo kabtan yimaado, mas-uuliyiin Kenyana la kulmay. Saa daraaddeed maantana mas-uuliyiinta Kenyaanka ayaa xagga tegay, waxayna ka wada hadleen waxay ahayd iskaashiga labada dhinac iyo sidii xiriirka labada dhinac u wanaagsanaan lahaa. Marka waxay moodaa Soomaaliya inay raadinaysa marka in deegaanada kale Soomaalida oo aan dowladda federaalka aysan ku xoogganin ama gacanta ku hayn inay xiriir la sameyso oo wixii dane marka ay leedahay halka ay ka fushato oo kaasa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa yahay, khayr Allah ka dhigo. Waan ogaan doonaa bal xidhiidhka Taiwan iyo maaragtay Somaliland meesha ku dambeeyaan.
Isweydii laakiin heshiiska Taiwan iyo Somaliland iyo waxaa weeye xildhibaanada xagga taga Kenya maxaa isku soo beegay?
Waxaa kale oo jirta Gambia, siyaasiyiin caana oo u ololeynaya inay Gambia, dowladda Gambia ay aqoonsato Somaliland, isla markaasina aada cadaadis ugu saaray dowladda Gambia. Ha yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee Gambia oo maanta saxaafadda la hadlay waxa uu dhinaca kala sheegay inaysan suuragal ahayn in diblomaasiyad caalamiya oo adduunka u taalla in ay Gambia jebiso, aysan kollaba macquul ahayn, isla markaasina adduunyadu diblomaasiyad ahaan ay u aqoonsan tahay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, Soomaaliyana hal dal loo yaqaano, halkaa dal uu yahay halka dal ee ay ka jirta dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Marka aysan suuragal ahayn in dowladdiisu ay aqoonsato Somaliland, laakiin waxaa jira cadaadis badan oo xubno mucaarad iyo muxaafad ba isugu jira oo dowladda Gambia ka tirsan oo siyaasiyiin iyo maaragtay activistiyaalba leh ay u ololeynayaan inay Gambia ku dhawaaqdo inay aqoonsatay Somaliland. Arrintaasina waa jirtaa, wax badan baa soo baxbaxaya. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.